Waxaana guud ahaan ka soo qayb galay madax dhaqameed, marti sharaf iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan. Waxaana guud ahaan iyagu madasha shirkani ku sugnaa mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan oo isaga kala yimi gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Waxaana urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland ay ergooyinkiisa kala duwan iyo madax dhaqameed iyo marti sharaftii siyaasiyiinta iyo bulshada qaybaheeda isugu jirtay ee halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen sidana.
Waxaanu annagu u taagannahay Somaliland oo mid ah, dalka oo mid ah, cadaalad iyo sinaan ummaddan in lagu dhaqo.
Ururkan shacabka, urur siyaasadeedkan Shacabka Somaliland oo ah urur weyn, si fiican u abaabulan, ay ka muuqda abaabul wanaagsan iyo isi soo diyaarin wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa, Ilaahay uga baryayaa inuu noqdo kuwa u horreeya u gudbi doona xisbinimada. Waa xasuusanahayoo ururkan wuxuu ahaa ururkii u horreeyey ee madal laysugu yimaado lagu shaaciyo inuu urur yahay u tartami doona xisbinimo, oo urursiyaaadkii u horreeyey ee qabtay ayuu ahaa shaacinta ururnimadiisa, urursiyaasadeedkiisa, taana ka qayb galaya.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweyneynaa ururka Shacabka, xusbiga Shacabka, dadkan dhallinyarada iyo cid walba la iskugu yimaadeen.
Ururkii guusha dhalin lahaa Somaliland, haddaynan inagu marka hore is-ictiraafin, cidina ictiraaf meel kalena ictiraaf ka heli mayno. Marka hore waxaa ugu horeeya budigu ah inaynu inagu is-ictiraafno, in Somaliland loo dhammaado, in Somaliland loo dhan yahay ay abuuranto. Markaasaa waxaan isleeyahay marka lo'da la helaa, marka welaha la helaa lo'da la maalaaye.
Asaaskii Boorama ahaa. Anigana maanta ninka Somaliland wax la yeelan karaa waa Saleebaanoo Saleebaan Buuhoodle waa inagii daawanaynay inuu ka khudbadaynayay. Ninkaa Buuhoodle ka hadli karunbaa inaguna codkeenna iyo farteenna.
Run ahaantii maanta waxaanu taaganahay page-kii ugu dambeeyey ee Somaliland ay akhrinaysay dimuquraadiyadda. Waxaan leeyahay maanta waxaan maranaa page-kii ugu dambeeyey ee wada lahaanshaha. Wax badan baa shacabkaan ka maqlaynay Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay. Waxaad mooddaa muddooyinka siyaasadda intan ugu dambaysa in ereygii uu gaabsaday la wada leeyahay oo la isticmaalayo maalmo keliya. Laakiin waxaan leeyahay maanta ururkeen SBB ayaa caddeeyey Somaliland la wada leeyahay.
In badan baa waxaa la lahaa oo dadka ay lahaayeen geel ninka la leeyahay baa la raacayaaye. Maanta waxaa muuqataa in geeliinii uu halkaa taagan yahay oo aad raacaysaan. Marka waxaanu leenahay xejiya oo gacanta ku adkeeya.
Halkan waxaanu taaganahay in aan mataanayno Buuhoodle iyo Gabiley. Buuhoodle iyo Gabiley ayaan mataanaynaynaa. Saleebaanna ma aha nin ku cusub ee waa nin reer Gabileya, waa nin reer Geed Ballaada, waa nin reer Wajaala, waa nin reer Gabileya. Intaba wiiba waa la yaqaana, waxqabadkiisii u dambeeyeyna waa taagan yahay.
Ururka Shacabka, guddoomiyaha ku-meelgaarka ee Xaqla Toosiye iyo ku-xigeenadiisaba marka hore waan aad baan usoo dhaweynaya. Waxaa hadallo badan iyo cid baa ay wadatay iyo sidan bay idinku hadlaysaa. Kanu wuxuu gashaday ummaddaa wadataa, shacabkaa wataa.
Bulshada Somaliland, anigoo ka soo jeeda deegaanka galbeedka, waxaan halkan ugu baaqayaa gobollada bariga Somaliland, siiba Sanaag Bari iyo gobolka Sool, noocu doona ahaadee, inay isgarab taagaan. Annagoo ka soo jeeda deegaanka gobolka Gabiley, gacan buuxda ayaan leenahay. Ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto.
Waxaan ku faraxsanahay in uu saaxadda yimi xusbi matelaya dhammaan Somaliland la wada leeyahay. In badan baan idaacadaha ka maqalay. Anigoo beesha dhexe ka mid ah, 100% reer awowgay 100% waanu ku taageersannahay.
Community-ga maabka halkaasoo dhan oo dhan buu leeyahay Saleebaan. Maabkaasoo dhan buu ka doonaya codka, iyagaanu masilaya hadduu soo baxo. Xisbigu wuxuu leeyahay manifesto, program buu leeyahay. Programkaa wuxuu kaga badinayaa ama lagaga badinayaa axsaabta kale la tartamaysa, ummaddu u soo bandhigayaa.
Urur insha Allah U gudbi doono xisbi oo matala beelaha Harti ee bariga Somaliland ee uu ahaa mid weligeed loo baahnaa, laakiin maanta aynu si ugu wada yeelnay inay fursad helaan ay ku tartamaan. Saleebaan annagu Maraykan baan wada joognay. Saleebaan Maraykan dadkii ugu cadcaddaa buu ka mid ahaa. Company weyn oo caafimaad uu establish gareeyo, multi million dollar company noqdayna waa jiraa. Khibrad fara badanna wuu leeyahay. Halkana khibradihiisu waa fara badnaayeen. Ee tii ugu dambeysay waxay tii wasiir ka caafimaadka uu ahaa kolley markaanu kusoo noqday dalka, oo hankiisuna inoo muujiyey waa hore markii uu hankiisu u geeyey inuu ku tartamo inuu noqdo madaxweyne ku-xigeen Jamhuuriyadda Somaliland, taasna uu nasiibkiisii ka qaaday.
Inaan maalintii koowaad ilaa maanta soo raaco ururka shacabka ah, arrin yar oo isagu markaa dee agtiisa aada uga yaraa, laakiin Saleebaan Ciise Axmed aan ku qiimeeyey hogaamintiisa iyo shakhsiyaddiisa dhabta ah.
Waxaan kuu ballan qaadanaa xusbigana inaanu buuxino, fartana inaad heshid, insha Allahu tacaala. Waxaad kasbatay shacab baad kasbatay, waxaad kasbatay wax la dhaqda adduunka dadka u sharaf badan, dad baad dhaqatay, shacab baad kasbatay, Soomaali aabbihii hooyaad u tahay, codkana sidaasaad ku helaysaa.
Inuu yahay ninka keliya ee Hargeysa, Sool, Sanaag, Awdal, Saaxil intaba ku leh shacbiyad uu kasbay.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay in loo codeeyo astaanta ururku uu yeelanayo iyo sidoo kale magaca ururka iyo xeerka. Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee urur siyaasadeedka shacabka Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, waxaana uu sheegay guud ahaan ururka shacabka iyo rajadiisa iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee Somaliland looga baahan yahay. Hadaladiisii ayaa waxay u dhignaayeen sidan.
Waa urur mabda iyo hadaf ku socda, ma aha urur lacag ku socda, mana aha urur cidi wado. Waa ururkii ugu horreeyey ee lagaga dhawaaqo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland bishii koowaad ee sanadkan 29-keedii. Waa urur hadaf iyo mabaadi' leh, waa urur barnaamij siyaasadeed oo muhiima leh oo qoraala haddii Alla ka dhigo aanu kusoo gudbin doono. Waa urur doonaya inuu isbeddel sameeyo, waa urur doonaya in uu noqdo xisbi ka duwan xisbiyadii soo jiray 20kii sannadood oo u dambeeyey.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas.